أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 172aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxuu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 80aad min suurati Naxl. Qaala tacaala: wallaahu Ilaahay jala wacalaa jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay min buyuutikum guryihiinna sakanan meel aad ku hooyataan oo aad ku nasataan. Wajacala lakum alla wuxuu idinkaga yeelay min juluudi alancaami xoolaha hargahoodana alla wuxuu idinkaga dhigay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa si fudud aad u qaadanaysaan yowma dacnikum markaad guuraysaan, wa yowma iqaamatikum iyo markaad degaysaanna si sahlan aad u dhisanaysaan. Wa min aswaafihaa wa jacala lakum alla wuxuu idinkaga yeelay min aswaafihaa xoolaha suufkooda wa awbaarihaa iyo geela suufkiisa wa ashcaarihaa iyo xoolaha dhogortoodana alla wuxuu idinkaga yeelay ahaafan agabkii guryaha iyo wa mataacan alaabo ilaa xiinin aa intifaacsanaysaan. Wallaahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay mimaa khalaqa wixii uu abuuray dilaalan hoos iyo har. Wa jacala lakum alla wuxuu idinkaga yeelay min aljibaali buurihiina aknaanan meel aad jirsanaysaan oo roobkii iyo aad ka jirsanaysaan. Wa jacala lakum alla wuxuu idin yeelay saraabiila dhar buu alla idiin sameeyey, dharka oo taqiikum idinka ilaalinaysa alxarra kulaylkii iyo walbarda qabowgii. Wa saraabiila dhar buu alla idiin yeelay dharka oo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum dhibaatada adinku aad isku samaynaysaan oo dagaalkii. Kadaalika sidaasi la mida ayuu yutimu nicmatahu calaykum Ilaahay nicmadiisii korkiinna ugu dhammaystiraya lacallakum tuslimuun, isagoo Ilaahay uu doonayo inaad alle u hoggaansantaan. Fa in tawallow haddii ay jeestaan oo intaasoo wacdi iyo waano waxba ku qaadan waayaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday oo keliya albalaaqu gaarsiintii almubiinu ee caddayd. Yacrifuuna way garanayaan nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa way garanayaan. Humma yunkiruunahaa haddana way inkirayaan. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna waa gaalo. Wallaahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay min buyuutikum guryihiin sakanan buu idinkaga yeelay, mowdican meel weeye oo taskunuuna fiihi aad ku xasilaysaan. Marka Ilaahay wuxuu guryihii idinkaga dhigay Meel aad ku nasataan oo aad ku degtaan iyo hooy baa Alla idinkaga yeelay subxaanahu wa tacaala. Sakan waa hooy iyo deegaan iyo meel aad ku nasataan. Qofku markuu ku soo daalo howlihiisii iyo danihiisii, markuu ku soo daalo meeshii uu deganaa, markuu yimaado wuxuu dareemayaa nasiino iyuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa haddaad meel kale aad istidhaahdo ku naso inaad wax nasiinaa ka weydo ayaa laga yaabaa, laakiin meesha aad deggan tahay haddaad timaaddo waxaad dareemaysaa sakiino iyo xasillooni iyo degganaan baad dareemaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yeelay meesha dadku ay deggan yihiin iyo guryahooda mid ay ku nastaan oo ku istareexaan. Ilaahay baa uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala lakum, alla wuxuu idinkaga yeelay, min juluudi alancaami, alla wuxuu idinkaga yeelay hargaha xoolaha, wuxuu alla idinkaga dhigay buyuutan, guryo iyuu alla idinkaga dhigay. Guryahaasi waa teendhooyinkii hargaha laga samaynayay wey. Guryahaasoo tastakhifuunahaa, si fudud aad u qaadanaysaan, tastakhifuunahaa, aad fududaysanaysaan, lilxamli, qaadis la qaado. Ilaan teendhadii markii la guurayo aqalkii waa la furayaa, waa la duuduubayaa, gaadiidkii baa la saaray. Yowma dacnikum baad fududaysanaysaan oo ay idiin tahay wax fudud, ay yowma safrikum wey. Wa yowma iqaamatikum baad fududaysanaysaan, maalinkaad degaysaan na waad fududaysanaysaan. Macnaheedu waxay tahay si sahlan baad haddana mar labaad guryihii u dhisanaysaan teendhada ahaa ee ka samaysnaa hargaha xoolaha. Wa min aswaafihaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suufkii idaha wuxuu idinkaga yeelay. Wa awbaarihaa, suufkii geela alla wuxuu idinkaga yeelay. Wa ashcaarihaa, dhogortii riyaha alla wuxuu idinkaga yeelay ahaathan, agab buu idinkaga yeelay. Libuyuutikum, agab u ah, ka busuutin, sida maalanba waxyaabihii dhulka lagu fidinayay roogaga ahaa, wa aksiya, iyo go'yaalladii daahiyada iyo sariiraha wixii la midka ah iyo kuwii bustayaasha ahayo aada huwanaysaan. Ahaafku marka waa mataaculbuyuuti weeye, guryaha agabkooda iyo alaabahooda weeyaan. Marka waxaa laga samaysanayaa goglihii, waxaa laga samaynayaa birkimihii, waxaa laga samaynayaa daahiyadii, waxaa laga samaynayaa go'yaashii waaweynaa ee la huwanayey, waxaa laga samaynayaa dhiilihii iyo suumihii iyo boorsooyinkii iyo agabkii reerka oo dhan. Waxaa la awoodaa kulligoodba inay ka samaysan yihiin dhogortii xoolaha, inay ka samaysan yihiin yaa la awoodaa, iyo hargahoodii. Ahaathan, agabkii guryahaad ka samaysanaysaa, wa mataacan, alaabo baad ka samaysanaysaan, tatamatacuuna bihi, aad dheefsanaysaan, ilaa xiinin, ilaa an yablaa, ilaa inta uu baaba'ayo. Xiinkaasi waxa weeyaan muddada shaygaasi uu ku dhammaanayo uu ku nafci beelayo. Wallaahu Ilaahay jalla wacalaa jacala lakum, wuxuu idinkaga yeelay, mimaa khalaqa, wixii uu abuuray oo min albuyuuti guryo ah, washajari geeda ah, waalghamaami daruurihii, wuxuu Alla idinkaga yeelay dilaalan buu idinkaga yeelay. Dilaal waa jamcu dillin, dilkuna waa har iyo hoos. Dilaalkaasoo taqiikum, idinka ilaalinaysa, xara shamsi, qoraxda kulaylkeeda. Wa jacala lakum, alla wuxuu idinkaga yeelay, min aljibaali, buurihiina, aknaanan, meelo aad jirsanaysaan oo haddii maalanba roob uu da'ayo aad roobkii ka gelaysaan. Jamcu kinnin weeye, wa huwa maa yustakanu fiihi, waa waxa laysku qariyo laysku asturo, kalgaari, sida godkii weynaa ee aqal ahaan u duleelay, iyo wasarab, midkii xagga hoose u duleelay. Wa jacala lakum, alla wuxuu idinkaga yeelay Wa jacala lakum, alla wuxuu idiin yeelay, saraabiila buu idiin yeelay. Saraabiil waa kullu maa yulbas yaa sirbaal la dhahaa. Wax kasta oo la labisto oo la xirto yaa sirbaal yidhaahdaa. Qumusan, qamiisyo. Ka qamiis keliya ma ahee, wax alla wixiiba dharahoo la isticmaalo oo la gashado waa sirbaal wey. Saraabiishaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxarra, idinka ilaalinaysa kulaylkii. Ka qabow lama sheegin, maxaa yeelay jasiiratulcarab kulayl bay u badan tahay. Walbardana waa kaasoo meel qabow haddaad joogtaanna qabow bay idinka ilaalinaysaa, ama xilliyada uu qabowbuhu soo dhaco yay qabowga idinka dhowraysaa. Wa jacala lakum, sidoo kale wuxuu alla idiin yeelay saraabiila buu idiin yeelay dhar, dharka oo taqiikum adinka idinka dhowraysa oo idinka ilaalinaysa ba'sakum ay xarbakum, dagaalkiinna, ay adtacna weey oo filxarbi ahaaday. Jirkaagii in warankii iyo fallaartii iyo seeftii ay durto yuu kaa ilaalinaya. Iyo wadarba fiiha kaduruuci weey, fiiha yani filxuruubi kaduruuciba weeyaan, waa diricyadii gaashaanka ahaa. Iyo waljawaashini, jawaashintuna waa jamcu jawshanoo waa diric oo kale weyn. Dirciga marka waxaa loola jeedaa qamiis ama jubbad ama shay adag oo hubkii uusan ka soo dusaynin, hadba asagu inta uu doono dheerar ahaan ha la ekaade. Waa un gaashaan, maro gaashaan. Marka hargaha xoolaha qaarkood baa laga sameynayey, bir jimo ah oo la sameeyey baa laga sameynayey, mara ahaan baa loo gashanayaa. Hadhow fallaartii iyo seeftii iyo wixii qofka way ka dhowraysaa oo ka ilaalinaysaa. Kadalika ay kamaa khalaqa hadihi alashyaa, sida ashyadan oo kale alla u abuuray ayuu yutimu nicmatahu, nicmadiisa ku dhammaystirayaa fi dunyaa calaykum korkiina, bikhalqi maa taxtaajuuna ilayhi. Alla wuxuu idiin abuurayaa wax kastood u baahan tihiin noloshiina. Lacallakum mudnaantiinna ya ahla Makata tuslimuuna ay tuwaxiduuna Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaad waxidaan oo aad keliyeysaan. Marka lacallakum iraadatan lidaalika wey, saasaa la doonaya. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo waxba ku qaadan waayaan waxaa la soo tilmaamay oo nicmadoo loo galay, ay acraduu can ilislaami ay ka jeestaan, fa innamaa calayka waxaa ahaaday albalaaqu almubiin baa ahaaday, gaarsiintii caddayd unbaa korkaada ahaa. Wa haadaa qabla alamri bilqitaali, arrinkani waa intaan la isfarin in lala dagaalamo ka hor. Waad gaarsiisay xilkaagii, waad gudatay adiga, khalaas. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa way garanayaan, ay yuqiruuna waxay qirayaan biannahaa nicmada min cindihi, alla agtiisa inay ka ahaatay bay qirayaan. Humma yunkiruunahaa, haddana way diidayaanoo biishraakihim, wax la wadaajinta Ilaahay ay wax la wadaajinayaan bay ku diidayaan. Ta haddii ay dhab ka tahay qiraalku, hadduu dhab ka yahay, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala keliyeyn lahaayeen oo keliga ay caabudi lahaayeen. Wa akharuhum intooda badanina alkaafiruuna waa gaalo. Badankooda kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay weeye, in yar baa Ilaahay ka rumaysay subxaanahu wa tacaala. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow yowma nabcathu min kulli ummatin, maalinta aan ka soo taagayno oo ka soo saarayno ummad walba xaggeeda shahiidan, markhaati aan ka soo taagayno oo ka soo saarayno. Uma laa yu'danu, haddana aan loo ogolaanaynin, liladiina kafaruu aan loo ogolaanaynin inay cudurdaartaan, walaa hum ayaguna aysan ahayn yustactabuuna kuwa raalligelin laga dalbayo aanay ahayn. War Ilaahay raalligeliya la odhan maayo, waxay xilligii raalligelinta waa la soo dhaafay. Waidaa ra'a aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey hadday arkaan alcadaaba ay indhaha saaraan, Falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum ayaga xaggoodii alcadaabu laga khafiifin maayo, walaa hum ayaguna may aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo may ah, kuwa loo sugayo oo loo kaadinayo ha toobad keeneene ma ah. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey hadday arkaan shurakaa'ahum shayaadiintii Ilaahay ay wax la wadaajinayeen iyo keyrkoodba, qaaluu waxay yidhaahdaan mushrikiintii, rabbanaa yaa rabbanaa haa-ulaa'i kuwani shurakaa'unaa weeyaan, aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaada xaal ay yihiin. Fa alqow ilayhim alqowl hadalka ayay u soo tuuraanoo qaaluu lahum waxay ku yidhaahdaan innakum adinka mushrikiiney lakaadibuuna been baad sheegaysaane annaga namaydan caabudayne shaydaan baad caabudaysa. Wa alqow ilallaahi yowmaidin asalam, maalintaasna hal xag Ilaahay bay isku dhiibaan. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna beentii ay samaysanayeen ayaa maalintaas ka lunta. Wadkur xus oo sheeg Nabi Maxamedow yowma nabcahu maalinta aan ka soo saarayno min kulli ummatin ummad walba xaggeedaba shahiidan aan ka soo saarayno. Huwa shahiidkaasi nebiyuhaa waa nebigeedii, yashhadu lahaa wanaaggeedii yuu uga marakacayaa, wa calayhaa wixii xumaa oo ay samaysayna waa ku markhaati furayaa. Intii raacday oo rumaysayna nebigaa u markhaati kacaya, intii beenisay ay diiddayna nebigaa ku markhaati furaya korkooda. Wa huwa maalinkaasina yowmulqiyaamati buu ahaaday. Uma laa yuudanu haddana loo oggolaan mahayo oo loo idmi maayo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay fil ictidaari loo oggolaan maayo, cudurdaarasho loo oggolaan maayo. Ay laa yusmacu kalaamulkaafiriina bacda shahaadati alambiyaa. Marka Ilaahay nebiyadiisu ay gaalada ku markhaati furaan, hadal ay gaalada ku hadleen laga dhegaysan maayo. Walaa hum ayaguna may ahaa yustactabuun kuwa raalligelin laga dalbayana ma ay aha. Raaligelin kuwa bixiya la leeyahay oo Ilaahay raalligeliya ma aha. Ay laa yudlabu laga dalbi maayo minhum gaalada xaggeeda alcutbaa laga dalbi maayo. Alcutbaa macnaheed ay alrujuuca laga dalbi maayo, alrujuucu laga dalbi maayo oo ilaa maa yurdi illaaha wax Ilaahay raalligeliya inay ku noqdaan laga dalbi maayo. War wax Ilaahay uu idinkaga raali noqdo sameeya lama dhahayo, maxaa yeelay Ilaahay ka raali noqon ma uu maayo. Fursaddii iyo xilligii ay haysteen ayagaa iska dayaco iska lumiyey. Waidaa ra'a aladiina dalamuu daalimiintii hadday arkaan alcadaaba hadday arkaan naartii weeye, falaa yukhafafu canhum laga khafiifin maayo cadaab, walaa hum ayaguna may ahaa yundaruuna kuwa loo kaadinayo may ahaa, yumhaluuna canhu cadaabkii looga kaadin maayo idaa ra'ow indhaha markay saaraan horaa dalaq looga siinayo. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey haddii ay arkaan shurakaa'ahum asnaamtoodii hadday arkaan, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa bay yidhaahdaan, haa-ulaa'i kuwanii shurakaa'unaa bay ahaadeen, waa kuwii annaga shurakada noo ahaa oo aan ku andacoonaynay inay adiga wax kula leeyihiin, yani asnaamtayadii sokadaada aan caabudaynin. Aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu ay nacbuduhum kuwa caabuda min duunika xaal adiga ay nooga kaaba sokeeyaan. Fa alqow ilayhim alqowla hadalkay u soo tuuraan, hadalkay u soo tuuraan, yacni alqaytu ilaa fulaanin kadaa saasaa la yidhaahdaa, ay qultu lahu waxaan ku idhi weeye. Marka fa alqow ilayhim alqowla macnaheedu waa qaaluu shurakadii waxay ku dhahaan lahum mushrikiinta waxay ku yidhaahdaan, hadalkay u soo tuuraan macnaheedu waa sidaa. Shurakadii iyo asnaamtiibaa Ilaahay hadal ku abuuraa. Asnaamtii dhagaxaantii ay caabudayeen Baa Allaha qaadirka ahi ka hadal siiyaa. Markaasay waxay yidhaahdaan asnaamtii: innakum lakaadibuuna, been baad sheegaysaan, fii qowlikum baad been ku sheegaysaan, innakum cabadtumuunaa, inaadna caabudeen, kamaa fii aayatin ukhraa ay yidhaahdeen: maa kaanuu iyaanaa yacbuduun, annaga maysan ahayn kuwana caabuda. Tiyo kale wey. Wa alqow, waxay u soo ridaan, ilallaahi, alle xaggiisa waxay u soo ridaan mushrikiintii, yowmaidin, maalinkaa, assalama, isdhiibid. Xag Ilaahay bay isku dhiibaan maalintaas, ay istaslamuu lixukmihi, Ilaahay xukunkiisay isku dhiibaan mushrikiintii. Maxaa yeelay kibir iyo isla weyne adduunyada markay ku noolaayeen, maanta arrintaasi waa soo dhammaatay. Wadalla canhum, waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeenoo min anna aalihatahum tashfacu lahum, oo ah in ay leeyihiin asnaam u shafaaco qaadays. Arrintaas waa ay waayaan, meelay ka baxda way arki waayaan. Awalba sheeko beenahay ahayadoon sal iyo aasaas midna aan runta ku lahayn, sheeko bareley ah. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, wasaddu nnaasa, ummaddana ka jeediyeen, can sabiili illaahi, diinta Alle, zidnaahum, kuwaas waxaan u siyaadinaa, cadaaban baan u siyaadinaa, cadaabkoo fowqa alcadaabi, cadaabka kuwa kale la cadaabaya ka sarreeya oo ka badan, bimaa kaanuu yufsiduun, siday u fasahaadinayeen awgeed ummadda darteed baa cadaab siyaada a la cadaabaa. Fa aladiina kafaruu waxaa laga wadaa waa alqaadatu waalmatbuucuun, madaxdii iyo kuwii la raacsanaa yaa loola jeeda, liannahum dalluu wa adalluu, ayaguna waa lumeen, ummaddiina way lumiyeen. Wadkur, xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yowma nabcahu, maalintaan ka soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad walbaa dhexdeeda, shahiidan aan ka soo saarayno markhaati, calayhim, korkooda ku markhaatiya, min anfusihim, oo ayaga naftooda ka tirsan, ummad walbaaba nebigeedii wey. Oo waji'naa bika, aan kula nimaanno adigana, shahiidan, xaal aad ku tahay, calaa haaulaa'i, kuwanoo qoomkaagii ah. Wanasalnaa, waan soo dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba yaan ku soo dejinnay. Waa jumla musta'nafa oo tii hore aan maaragtay ku cadfanayn weeyaan. Qur'aankii qiimiga badnaa baan kugu soo dejinnay, tibyaanan likulli shayin, wax walba oo loo baahan yahay si loo caddeeyo, wahudan, hidaayo asagoo u ahaaday dadka, iyo wa raxmatan, naxariis asagoo ahaaday, iyo wa bushraa, bishaarayn, biljannati loogu bishaareeyo, lilmuslimiin. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, ya'muru, Ilaahay waxa uu faraa, bilcadli yuu faraa, garsoor. Garsoorkuna waxa uu sarreeyaa waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalixsaani, iyo samafal. Samafalkaasi waa maxay? Waa adaa'i alfaraa'idi, waajibaadka Ilaahay oo la guto, ow an tacbud Allaha kaannaka taraahu, amase inaad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arkayo oo kaleeto. Wa iitaa'i dilqurbaa, midka qaraabada u saaxiibkaa in wax la siiyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, midii foosha xumeyd ee sinada ahaa, iyo walmunkari, dhammaan wixii sharcigu diiday, iyo walbaqiyi, dulmiga oo dadka la dulmiyo. Yacidukum, xaal Ilaahay uu idin waaninayo ayuu awaamirtiiyo nawaahidaa idin siinayaa, lacallakum tadakaruun, si aad u waantowdaan. Wa awfuu bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisana oofiya, idaa caahadtum, markii aad ballan qaadaan. Walaa tanquduu alaymaana, dhaarihiina ha burinina, bacda tawkiidihaa, markii la adkeeyey dabadeed.
Dhaartii markii la adkeeyey oo magaca Ilaahay lagu dhaartay dabadeed ha burinin. Waqad jacaltumullaaha, xaal aad Ilaahay ka dhigteen, kafiilan, markhaati, calaykum, korkiinna uga dhigteen. Maxaa yeelay sidaasaan ku dhaartay, Ilaahay baa igu ogo iga markhaatiya baa tiri, run inaan sheegayo, ama ballankaasaan qaaday waana ka soo baxayaa, Ilaahay baana igu og baa tiri. Kafiilka macnihiisu waa saas. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, yaclamu, alla waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, tii oo kale ha ahaanina, naqadat ghaslahaa, wixii ay tidcaysay furfurtay, min bacdi quwatin, markii adkaysay dabadeed, ankaafan, xaal uu noqday wixii ay tidcaysay mankuufan, mid la furfuray. Tattakhiduun, adinkoo markaa ka yeelanaya, aymaanakum, dhaarihiinnii, dakhalan, khiyaano iyo makri, baynakum, dhexdiinna ahaatay. An takuuna baad isku khiyaamaysaanoo ballamaha uga baxaysaan inay ahaatay ummatun, jamaaco inay ahaatay iyo kooxi, arbaa, mid ka tira badan, min ummatin, koox kale. Innamaa yabluukumullah, Ilaahay waa idinku imtixaamahayaa, bihi, kasrada iyo farabadnida alla waa idinku imtixaamaya. Walayubayinanna lakum, walayubayinanna, alla waa idiin caddaynayaa oo idiin caddaynayaa, lakum, adinka waa idiin caddaynayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad ahaateen kuwa isku khilaafa. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaana, la jacalakum, alla wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan buu idinka dhigi lahaa, isku diin ah. Walaakin yudilu, hase yeeshee alla waa baadiyeeyaa, man yashaau, cidda uu doono, wayahdii, alla waa uu hanuuniyaa, man yashaa. Walatusaalunna, waa laydin weydiin oo laydin weydiin, camaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa sameeya yaa laydin weydiinayaa. Marka aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, kuwaas waxaa laga wadaa madaxdii baa laga wadaa, saas wey ulajeedadu. Wasadduu, kana leexiyeen oo ka jeediyeen, annaasa, dadka, can sabiili illaah ka jeediyey, diinihii ka jeediyey, Ilaahay diintiisa. Intay gaaloobeen bay haddana ummadda diinteedii diintii ka leexiyeen. Labay isku darsadeen marka, inay lumeen ummaddiina ay lumiyeen iyo isku darsadeen. Zidnaahum, aladiina mubtada, zidnaahum khabarkeedii. Waanu siyaadinaynaa, cadaaban baanu siyaadinaynaa, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabkii ka sarreeya, alladii cadaabkaasoo istaxaquuhu ay ku mutaysteen, bikufrihim ku mutaysteen. Cadaabkii ay gaalnimada ku mutaysteen cadaab ka badan yaa loo siyaadinayaa oo ka dhashay gaaloobidda ay gaaloobeen ka siyaado inay ummaddii gaalaysiiyeen una diideen dariiqii Ilaahay oo xaqa ahaa ummaddu inay raacaan. Marka qofku inuu dembaabona waa shay, inuu ummadda dembaajiyana waa shay kale weeye. Ka waa laba dembi: inaad dembowdo, ummaddana dembaajiso, inaad adigu dariiqii xaqa ahaa ka leexato, ummaddana ka leexiso, oo aa shaydaan wakiil ka noqoto adigu. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi cadaabka loo siyaadinayaahay caqaaribu waa hangaralayaal, anyaabuhaa, hangarallahaas micyihiisu, ka nakhli tiwaal uu yahay sida timirta dhaadheer oo kale. Macnaha waa hangaralle iska duqoobay oo iska duqoobay, maxaa yeele gaalka laftigiisa yaa iska weynaanaya maalinta ayada, si Ilaahay cadaabkiisu uu u taabto oo u gaaro. Shayba shay intuu ka weyn yahay dabku waa kasii saameyn og yahay, isagii waa la weyneynayaa gaalkii. Bahallada iyo masaa'ibka lagu dirayaana wixii adduunyada lagu yaqaanay waa ka weynaanaya. Bimaa kaanuu yufsiduun, ay biifsaadihim, Bisababi ifsaadihim, maadaa masdariye ah, waa kaa ku yidhi bisadihim innaasa can iliimaan. Wadkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow, yowma nabcahu, maalintaannu ka soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad walbaa dhexdeeda, shahiidan, markhaati, calayhim, korkooda ku markhaatiya, shahiidkoo min anfusihim, ayaga naftooda ka tirsan. Wa huwa kaa la soo saarayaana nebiyuhum, ummad walbaaba nebigeedii wey. Oo waji'naa bika, aan kula nimaanayno, ku keenayno, yaa Muxamedu, shahiidan xaal aa ku tahay calaa haaulaa'i kuwan qowmika wey. Wanazalnaa, marka wowda waa xarfu isti'naaf ee kuma cadfana. Hale sidaasi markay dhacdo ayaan qur-aankii soo dejinnay ma aha macno. Wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabkii ayaan kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tibyaanan liajli tibyaan, ay liajli bayaan, caddayn darteed, likulli shayin la caddeeyo, yaxtaaju ilayhi annaas, ay dadku u baahan yihiin, min amri ashariica waalxayaa, shariicada iyo nolosha labadaba. Ilan qur'aankii wixii Ilaahay lagu caabudayey oo Rabbi lagu raaligelinayey oo Allah loogu dhowaanayay, qiyaamaha ajar iyo xasanaad lagu doonayana waa ku jiraan. Xayaatadii iyo noloshii adduunyadana asagaa kala hagaya dadka. Marka wax alla wixii loo baahnaa oo shareecada iyo nolosha looga baahnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaasuu dhex dhigay, wax ka maqani ma jiraan. Qof walbaana wuxuu ka darsanayaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faham uu ka siiyey ayuu ka darsanaya. Likulli shay tibyaanan liajli tibyaani, ay liajli bayaani. Wahudan iyo hidaayo darteed baa loo soo dejiyey, wa raxmatan, naxariis darteed baa loo soo dejiyey, wa bushraa, bishaarayn darteed baa loo soo dejiyey, lilmuslimiina uu bishaara u yahay. Waa kaa uu dadkii muslimiinta ahaa wixii Ilaahay xaggiisa ka mutaysan lahaayeen oo barwaaqiya khayra ayuu ka warramaya. Ilaahay inuu ka raali noqday buu sheegaya adduunyada intay ku nool yihiin. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya'muru, waxa uu faraa, bilcadli ayuu faraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si joogta, cadaalad baa Ilaahay uu faraa. Marka cadaaladdaasi meel walbay gelaysa. In Ilaahay cadaalad loo sameeyaa macnaheedu waxa weeyaan in aan Ilaahay waxba lala wadaajinin, waayo cid Ilaahay wax la leh ama la mid ah ma ay jirto. Haddii Ilaahay shirki loo sameeyana Ilaah baa la dulmiyey oo halkaasaa cadaaladdii looga tegay. Kaa waa towxiidkii. Markaa cadaaladdaas waa kaa ku fasiray bilcadli ay bitowxiidi aw ilinsaaf ama garsoor. Insaafku waxa weeyaan qof walbaaba xaqiisa in la siiyo. Waalixsaani iyo samafal oo lagu fasiray adaa'i lfaraa'idi buu yidhi, ow an tacbud Allaha, mise waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, kama fi lxadiid. Wa iitaa'i dilqurbaa, iitaa macnaheedu waa ictaa, ictaa siin la siiyo, dilqurbaa kii qaraabada u saaxiibka ahaa. Alqurba bimacnaa alqaraaba. Khasahu, Ilaahay waa ku gaar yeelay, bidikri, sheegitaanka, ihtimaaman bihi, iyadoo muhiimadda la siinayo ruuxa qaraabada ah. Wayanhaa, Ilaahay waa reebayaa, can ilfaxshaa'i, midii xumaha badnayd ee sinada ahayd, waalmunkari sharcan, diin ahaan wixii la diiday oo min alkufri iyo walmacaasii guud ahaan ah, waalbaqyi ay addulmi linnaasi, dadka oo la dulmiyo. Khasahu, asagoo macaasidii iyo munkaraadkii ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaar ahaan u sheegay, bidikri ugu sheegay, gaar ahaan loogu xusay, ihtimaaman weeye, kamaa bada'a, siduu Ilaahayba ku bilaabay, bilfaxshaa. Faxshaduna munkaraadka iyo macaasiday ka mid tahay, laakiin gooni waxaa loogu sheegay xumaheeda in si gaara loogu baraarujiyo. Yacidukum, Ilaahay wuu idin amrayaa intaa oo dhan, waana idinka reebayaa, Yaacidukum xaal Ilaahay idinku waaninayo bilamri wannahyi lacallakum tadakaruun ay tattaciduuna inaad waantoodaan darteed. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: wa haadihi ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashari. Aayaddani waa aayadda ugu jamcinta badan Qur'aanka kariimka ah, khayr iyo shar labadaba way sheegtay, khayrkii oo la is amray iyo xumaantii iyo shartii oo la yska reebay. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisana oofiya. Cahdigaasi wuxuu noqon min albayci, haddii aad wax kala iibsataan ama beeco aad gasho, iyo wal aymaani, dhaarihii aad ku dhaarateen, iyo wagayrihaa, ballan walba oo aad gasheen oofiya. Cidi ballan la galo Ilaahay baa ugu horreysay subxaanahu wa tacaala marka uu lahaa: alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna calaa anfusina. Ballantaa ka soo baxa oo Ilaahay keligii caabuda, oo keligii garta, oo keligii weyneeya, oo keligii qadariya, cibaado ku qadariya. Wa awfuu bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisana oofiya, idaa caahadtum, haddii aad ballan qaadaan. Walaa tanquduuha, burinina al aymaana, dhaarihii, bacda tawkiidihaa ay bacda tawhiiqihaa, markii la adkeeyey kabacdi, dhaartii markii la adkeeyey kabacdi oo magaca Ilaahay lagu dhaartay ha burinina bacda tawkiidihaa. Waqad jacaltum allaha, xaal aad Ilaahay ka yeesheen, calaykum korkiinnana kafiilan ay shaahidan raqiiban aad ka dhigteen, mid markhaati ah aad ka dhigtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad tidhi saasaan ku dhaartay, Ilaahay baana iga markhaatiya aad tidhi, ballantaasaan qaaday, Ilaahay baana i dhowraya oo ii jeeda aad tidhi, Ilaahay baad raqiib ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Marka ayada ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, yaclamu, alla waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii midii oo kale ha ahaanina, naqadat ghaslaha, furfurtay wixii ay tidcaysay. Ghaslahaa ay maqsuulaha, maa ghasalathu wa fatalathu, wixii ay tidcday, soohday, samaysay oo xarig ah. Tidcid ama soohid ama samayn xarig la samaynayo, la tidcayo iyo wax la mid. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii tiiyoo kale ha ahaanina, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, wixii ay tidcaysay, min bacdi quwatin, min bacdi ixkaamin lahu, markii la sugay ka bacdi oo la adkeeyey, ankaafan xaal uu yahay shaygii ay samaysay mankuufan, mid la furfuray. Jamcu nakfin wahuwa maa yunkathu ay yuxallu ixkaamuh. Wahiya imra'atun weeye oo xamqaa u doqon ahaydoo min Makata, fii Makata ku sugnayd. Kaanad islaantaasi waxay ahayd taqsilu, mid wax tidicda oo soohda oo samaysa, tuula yowmihaa, maalinkeeda oo dhan. Uma tanquduhu, haddana markay dhammayso kabacdi ayay dib ka furfuraysaa. Marka intaad Ilaahay ballan la gasheen, ummadda ballan la gasheen, ballankaa adkayseen, Ilaahay dhaartiisa ku adkayseen, Ilaahay markhaati uga dhigteen, haddana dib ha ka furfurinina oo sida islaanta waalan oo kale ha ahaanina oo maskaxdeediiyo maankeedu aanu ku fillayn. Hee ballankii aad qaadaan siduu yahay uga soo bax, ha ahaado midkaad Ilaahay la gelaysaan iyo midka bini'aadanka aad la gelaysaan intaba eh. Sidaa ha yeelinina. Tattakhiduuna, xaal aad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinnii aad dhaarateen, dakhalan baynakum ay makran wa khadiicatan oo baynakum ahaatay. Makri, khadiicu, khiyaano, dhaar khiyaano ah baad dhaaranaysaa.
Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinnii dakhalan fasaad iyo khiyaano baynakum dhexdiinna. Maxaa laysku khiyaamaynayaa oo ballamaha iyo dhaartii la galay looga baxayaa? Sidanaa keenaysa an takuuna lian takuuna inay ahaatay darteed ummatun koox iyo qabiil hiya arbaa mid ka badan min ummatin koox kale iyo qabiil kale. Wa kaanuu waxayna ahaayeen buu kuri sheekha yuxaalifuuna kuwa isbahaysi la sameeya alxulafaa isbahaysiyada. Fa idaa wajada hadduu helo ninkii akhara minhum kuwii isbahaysiga la galay kuwo ka badan wa acaza kana xoog badan, naqaduu way buriyaan xilfa ulaa'ika kuwii hore heshiiskii ay la galeen waa buriyaan. Wa xaalafuuhum kuwan cusub bay markaa isbahaysi la saxiixdaan oo la galaan. Waxaa jirtay maalanba qof baa wuxuu ballan la gelayaa qabiil, wuxuu odhanayaa anigu adinkaa idinka tirsanahay saacaddaa laga bilaabo, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum alhadmu alhadm, wax noocaasoo kaleeta, nolol iyo geeriba adinkaa idinka mid ahay, quud iyo qaaraanba adinkaa idinka tirsanahay, saasuu odhanaya. Ninkaasi markaa qabiilkiisii iyo dadkiisii uu ka soo tegey, meel kaluu tegey, qoladaasuu heshiis la galay. Hadhow markuu dadkii kala barto waxaa laga yaabaa inuu ogaado reerka uu markaa heshiiska la galay oo uu isku tiiriyey reer laga xoog badan yahay oo laga tiro badan yahay inay yihiin. Kuwii ka xoogga badnaa oo ka tiro badnaa buu u tegayaa, kuwaasna ballantoodii waa uga baxayaa. Fardi baa sidaas samayn jiray. Sidoo kale qabaa'ilka laga xoogga badan yahay ayaguna waxay raadin jireen isbahaysi iyo xulufo yay raadin jireen. Maxaa yeele waa meel qofba qofka intuu ka xoog badan yahay uu cunayo, reerba reer intay ka awood badan yihiinna ay maalkooda iyo naftoodana ay baabi'inayaan, xoolahoodana ay qaadanayaan. Marka waa waxay Soomaalidu yidhaahdaan ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, saasoo kale weeye. Nolosha noocaasaa ka jirtay sida maanta markii dadkii muslimka ahaa dariiqii saxiixa ay ka leexdeenba saasay noqotay. Hadduu markaa isagu buur noqon waayo, buur uu ku tiirsaduu markaa raadsanaya. Wixii uu buurta u malaynaya haddii laga sii weynaadana ballankiibuu kaga baxayaa, qolo kaleoo ka sii xoog badan buu heshiis la gelayaa. Midaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimada dhexdeeda isbahaysi ma jiro, laakiin ciddii hadda isbahaysi kula jirtaahi waxaan quwad ahayn islaamku u siyaadin maayo. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii sida tii oo kale naqadat ghaslahaa wixii ay tidcaysay oo soo haysoo samaynaysay furfurtay min bacdi quwatin adkayn iyo xoojin dabadii ankaafan xaal shaygaasuu yahay mankuuhan mid la burburiyey oo la furfuray. Sidaa ha yeelinina tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinna dakhalan khiyaano oo baynakum dhexdiinna isu khiyaamaysaan. Dhaaraha ha u burinina oo ballanka ha uga bixinina an takuuna inay ahaatay ummatun qabiil iyo jamaaco hiya ayaduba arbaa mid ka tiro badan min ummatin koox iyo jamaaco kale, ballankii ha uga bixinina. Innamaa yabluukumullaahu bihi, Ilaahay wuu idinku imtixaamayaa bihi bilkahrati, farabadnida waa wax laysku imtixaamayo, ama cahdigii iyo ballanka ama ahaanshaha ummadi ummad ay ka tiro badanta. Walayubayinanna lakum, Ilaahayna waa idiin caddaynayaa oo idiin caddaynayaa, waan dhaartay yowma alqiyaamati maabaa laydiin caddaynayaa kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaa dhexdiisaba takhtalifuuna kuwa isku khilaafa oo min amri diin ah amase min amri alcahdi ah. Walow shaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaana la jacalakum, alla wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad mid keliya, ummad mid keliya oo midaysanoo hal diin haysata. Walaakin ha yeeshee yudilu alla wuu baadiyeynayaa man yashaa cidduu doono, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaa cidduu doono. Walatus'alunna waa laydin weydiin oo laydin weydiin Yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda waxaa laydin weydiinayaa camaa kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khiyaano, baynakum, dhexdiinna ah, oo fatazilla, ay sidbato, qadamun, gomad ay sidbato iyo lugi, bacda hubuutihaa, markay sugnaatay dabadeed. Islaamnimada markaad cagta saarteen kabacdi aad ka sidbataan oo ka leexataan. Wataduuquu suu'a, oo markaasna aad cadaab dhadhamisaan, bimaa sadadtum, leexashada aad ka leexateen darteed, can sabiilillaahi aad ka leexateen ama aad idinku qayrkiin iyo dadka kaleba aad ka leexiseen. Walakum, markaana idiin sugnaato, cadaabun cadiimu idiin sugnaato. Walaa tashtaruu bicahdi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisana ha ku gadanina, hamanan qaliilan, xoogaa yaroo adduunyaa. Intaad Ilaahay ballan u qaadaan ama aad dad ballan la gashaan, magac Ilaahayna ha ku adkayseen, ha ka bixinina adinkoo dan adduunyo fiirinayo. Innamaa cinda allaah, alla agtiisa waxaa ahaaday unbaa, huwa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaa wax og tihiin. Maxaa yeelay maa cindakum yanfad, agtiinna waxa ahaaday waa dhammaanaya, wamaa cinda Allaahi baaq, waxa Ilaahay agtiisa ahaadana waa mid joogtaa waan dhammaanaynin. Waan dhaartaye, walanajziyanna, waan abaalmarinaynaa, waan abaalmarinaynaa, aladiina sabaruu, kuwii samray waan ku abaalmarinaynaa, ajrahum, abaalkoodii baan siinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa ayaan ka abaalmarinaynaa. Man camila saalixan, ruuxii wanaag fala, min dakarin aw unhaa, xaal uu rag iyo dumar yahay, wa huwa mu'min, asagoo Ilaahayna rumaysan, falanuxyiyannahu, waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa, xayaatan, nolol baan noolaynaynaa, dayibatan, wanaagsan. Walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa oon abaalmarinaynaa, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen wixii ugu wanaagsanaa ayaannu ka abaalmarinaynaa. Cibaadaadkii ay la imaanayeen halka ugu sarraysa abaalka ay ka mutaystaan baan ka siinaynaa. Fa idaa qara'ta alqur'aana, markaad qur-aanka akhriso, fastacid billaah, eeyaad akhrinaysa wey, markaad qur-aanka akhrinayso Ilaahay ka magangal, min ashaytaani arajiim. Innahu sha'niya xaalku waxa uu yahay laysa lahu, shaydaan inaysan u sugnayn, suldaanun, awood uusan ku lahayn, cala aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, oo wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allahooda tala saaran. Innamaa sultaanuhu, awooddiisu waxay ahaatay oo keliya shaydaan, cala aladiina, kuwa, yatawallawnahu, asaga weli ka dhiganaya, sokeeye iyo xigaale iyo gargaare iyo hiiliye Ibliis ka dhiganaya. Waaladiina baa awooddiisu kor ahaat, hum ayaguba bihi, shaydaanka awgii, mushrikuuna, alla wax la wadaajinay. Waidaa badalnaa aayatan, aayad haddaan ku bedelno, makaana aayatin, aayad kale meesheed, wallaahu aclam, Ilaah baana ku ogaal badan, bimaa yunasilu, wuxuu soo dejinayee, qaaluu, waxay yidhaahdaan, innamaa anta muftar, adigu been abuurte ayaa tahay. Bal iska daa, been abuurte ma tihidi, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, wax ma oga. Qul, waxaad tidhaahdaa, nasalahu, qur'aanka waxaa soo dejiyey oo xag Ilaahay kala soo degay, ruuxulquduusi, dahirnaanta iyo nadaafadda ruuxeedii oo Jibriil ah, min rabbika ayuu kala soo degay, bilxaqi, asagoo ku dheehan, liyuthabbita, si uu u sugo Ilaahay, aladiina aamanuu u sugo, wahudan, hidaayo darteedna waa loo soo dejiyey, wa bushraa, bishaaro darteedna waa loo soo dejiyey, lilmuslimiina uu bishaara u yahay. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aymaanakum, dhaarihiinna ha ka dhiginin, Ha ka dhiganin dakhalan makran wa khadiicatan, ha ka dhiganin khiyaano iyo wax laysku dago dhaari ha ka dhiganin. Dakhligaasoo baynakum ahaaday. Dakhalka marka waa khiyaano iyo khadiica, makar iyo dhagrid. Waa qofka waxaad Ilaahay ugu dhaaranaysaa inaad khiyaantaad doonaysaa, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa yaad ugu dhaaranaysaa. Markuu Ilaahay kugu aamino inaad khiyaantaad doonaysaa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aymaanakum dhaarihiinna ha ka yeelanina dakhalan khiyaano baynakum dhexdiinna iskhiyaamaynaysaa, oo fatazilla markaas ay sidbato simbiraxato qadamun gomad iyo lug bacda hubuutihaa markay sugnaatay dabadeed. Kararahu Ilaahay aayadda waa soo celceliyey ta'kiidan, falaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun ay aqdaamukum lugihiinnu ay ka sidbadaan oo ka simbirdhaxdaan can maxajati alislaami islaamka dariiqiisa bacda hubuutihaa bacda istiqaamatihaa markay ku sugnaatay calayhaa dariiqa korkiisa. Ka haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa been ugu dhaarataan adinkoo dadka khiyaamaynaya, lugtiinnii ayaa islaamnimada ka sidbanaysa oo ka weecanaysa. Sida qof maalanba dariiqii mustaqiimka ku socday oo simbirdhaxday oo markaa daan iyo maaragtay qar ka dhacay, saasoo kale aad noqonaysaa. Oo wataduuqu suu'a ay alcadaaba cadaabaa dhadhamisaan bimaa sadadtum ay bisaddikum, maada waa masdariya, bisaddikum ka jeensashadiinna aad ka jeensateen oo ka leexateen can ilwafaa'i oofin bilcahdi la oofiyo can sabiilillaahi, saasaa laga wadaa. Oo waxaa cadaabku idiin gaarayaa dariiqa mustaqiimkaanaad uga leexanaysaan waxa ay tahay waxaad ka jeensateen oo ka leexateen Ilaahay dariiqiisa oo ah ballankii aad qaadeen oofintiisa iyo ka soo bixitaankiisa. Aw amase bisaddikum aad ka jeediseen oo ka leexiseen oo ka duudeen hayrakum adinka waxaan ahayn canhu Ilaahay dariiqiisii aad ka leexiseen. Maxaa yeelay li'annahu yustannu bikum waa laydinku dayanayaa. Amase gaalkii markaad Ilaahay ballantiisa la gashaan oo magac Ilaahay ugu dhaarataan oo aad ka baxdaan, dee wuxuu odhanayaa kuwani hadday diin iyo cahdi leeyihiin ayagu celin lahaa. Ruuxaasi marka inuu diintii islaamka soo galo waa ka fogaanaya, sida maanta xaalka muslimiintuba ay yihiin. Gaaladii inay diinta islaamka soo galaan waxaa ka horjooga dhaqan xumada dadka muslimka ah ay ku arkayaan yaa ka horjoogta. Oo waxay odhanayaan maxaa farqigoo noo dhexeeya? Been baan sheegaynaa, muslimkii waa sheegaya. Khiyaanaanu gelaynaa, muslimkii waa gelaya. Khamraan cabbaynaa, muslimkii waa cabbaya. Waa sinaysanaynaa, ayaguna waa sinaysanaya. Tuugaannahay, ayaguna waa tuugo. Maxaan isku sheegayna? Tuug baa tuugu diintiisa soo gala, saasay leeyihin. Sidaa darteed marka waxay ahaadeen dadkii muslimka ahaa kuwo Ilaahay dariiqiisa iyo diintiisa dadkii ka hor jooga ficiladooda xunxun darteed. Haddaad marka inta ballan qaadaan, cahdi gashaan, uga baxdaan dadkii aan muslimka ahayn iyo dhexdiinnaba, waxaad noqoteen kuwo Ilaahay dariiqiisii ummadda ka hor istaagay baad noqoteen. Saas darteed lugtiinniina dariiqa xaqaa waa ka sidbanaysaa, meesha aad ku sidbanaysaan oo ku simbirxanaysaanna ood ku dhacaysaanna waa cadaabkii jahannamo wey. Walakum xaal baa intaasi idin gaaraysaa cadaabun cadiimun aad leedihiin. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa ha ku iibsanina hamanan adduunyo qaliilan oo yar, wax adduunyaa Ilaahay ballankiisa ha ku iibsanin.
Maxaa yeelay wax walbo Ilaahay la siistahay waa qaliil, adduunkao dhanba ha lagu siiye. Waxaad markaa aakhiro ku bedelatay oo Ilaahay caradiisa aad ku qaadatay oo Ilaahay kaga fogaatay haba kula tira badnaadaane. Maxaa yeelay adduunyo oo dhan gebigeedba ma ay dhamma meel qof jeedalkiisa uu dhigo jannada dhexdeeda ma dhammo. Walaa tashtaruuha ku bedelanina. Ishtiraahu waa ciwad qaadasho. Ilaahay ballankiisii ha ku bedelinina hamanan adduunyo qaliilan oo yar. Maxaa yeelay innamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday unbaa huwa asagu khayrun lakum idin khayr badan. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna, kuwa sidaa og haddii aad tihiin, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa idin khayr badan ee falaa tanquduu, ballankii aad gasheen ha ka bixinin. Maa cindakum yanfad, waxa agtiinna ahaaday si walbaaba ha u bataane waa dhammaanayaan. Yanfad bimacnaa yafnaa, wuu dhammaanaya. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna baaqin ay daa'imun, waa joogtow. Walanajziyanna, waan ku abaalmarinaynaa, waan ku abaalmarinaynaa aladiina sabaruu, kuwa u dulqaatay cala alwafaa'i bilcuhuudi, ballamadoo laga soo baxo, ajrahum baan ka abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen wixii ugu wanaagsanaa ajarkiisii iyo xasanaadkiisii baan siinaynaa. Markaa salaad bay tukanayeen, salaadaasi waxay u kala baxdaa waajib iyo sunno. Marka sidaa loo fiiriyo, waajibkii waa axsan, sunnadiina waa xasan. Sunnadii xasanka ahayd ajarkii axsanka yaa loo gaarsiinayaa. Ama axsanku waa bimacnaa xasan, sida sheekhuba fasir. Man camila saalixan, ruuxii wanaag sameeya, min dakarin aw unthaa, xaal uu rag iyo dumarba yahay, wa huwa mu'minun, haddana uu iimaan leeyahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, bisharti waxaa qofka camal saalixa samaynaya inuu iimaan leeyahay. Aliimaanu waalcamalu asaalixu. Camalkuna saalix noqon maayo ilaa an yakuuna muwaafiqan lidariiqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Maxamed dariiqadiisa waafaqsan yahay mooyaane si kale camalkii saalix ku noqon maayo. Falanuxyiyannahu, kaas waa noolaynaynaa oo noolaynaynaa, xayaatan dayibatan baan noolaynaynaa, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Qiila waxaa la yidhi hiya xayaatu ljannati, waa nolosha jannada iyada. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda weeyaan. Oo xayaatada wanaagsani maxay noqonaysaa? Bilqanaacati, qanaacaanu siinayna. Kaasaa muhiim. Waxaad haysataa qadarkay doonaanba ha kuu leekaadaane, in aad ku qanacsan tahay baa muhiim ah. Deganaanshaha naftuna halkaasuu ku jira. Haddii adduunyada barkeed adiga lagu siiyo laakiin qanaacada lagaa qaado, ma raaxaysanaysid. Aw irisqi alxalaal, ama waa risqi xalaala, intuu doonaba ha u leekaada eh. Markaa nolol wanaagsan baan noolaynaynaa macnaheedu ma ahan adduunyaan ku soo fatahaynaa maaha. Waxaa dhacda dadka ayagoo adduunyo fara badan haysta haddana inaysan nolol wanaagsan haysanin baa dhacda. Ee marka qofku iimaan iyo camal saalixa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaaco ayuu qalbigiisa siinayaa. Markaasaa wuxuu helaaba ay ku filaanayaan. Walanajziyannahum, waan abaal marinaynaa oo abaal marinaynaa, ajrahum baan ka abaal marinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen kii ugu wanaagga badnaa baan ka abaalmarinaynaa. Fa idaa qara'ta alqur'aana, marka aad qur'aanka akhrinayso Nebi Maxamedow, Fastacid billaah. Qara'ta macnaheed aradta qiraa'atahu. Markaad doonayso qur'aanka inaad akhriso, waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, sidaa dhan. Marka qur'aanka akhriskiisii waxaa laga hormarinayaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayaa laga hormarinaya. Amarkaasi waa amru istixbaab. Innahu sha'ni iyo xaal ah, amase innahu shaydaanka, laysa lahu shaydaanka uma sugna sultaanun awood, tasallutun awooddu kuma u dirna, cala aladiina aamanuu kuma u dirna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ma uu ku dirna. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee Rabbigood tala saaranaya Ibliisku kuma dirna, Ilaahay kuwaas kuma fasixinin. Innamaa sultaanuhu dirnaantiisa iyo awooddiisu waxay tahay oo keliya cala aladiina kuwa yatawallawnahu, asaga xigaale iyo sokeeye ka dhiganaya, oo see uga dhigteen bitaacatihi way adeecayaan. Waaladiina yuu ku diran yihin oo awood u leeyahay inuu baadiyeeyo, hum ayaguba bihi ay bisababi shaytaan waa la odhan karaa, amase bihi billaahi Ilaahay mushrikuuna wax la wadaajinaya, kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya, amase bisababi shaytaani mushrikuuna ah. Waidaa badalnaa haddaanu bedelno aayatan aan bedelno makaana aayatin aayad kale booskeeda aan ku bedelno, binaskhihaa midii horraysay baa la nasakhay, wa inzaali gayrihaa midaan ayadii ahayn baa la soo dejiyey, limaslaxati alcibaad baa sidaa loo yeelay. Haddaan aayad nasakhno oo aayaddii aan rafacnay oon qaadnay mid kale ku soo beddelno, qaaluu waxay yidhaahdaan gaaladii, wallaahu Ilaahay baana aclamu bimaa yunazil. Waa jumla muctarida, jumla muctarida, ileen idaa iyo jawaabteedii bay kala dhex gashay taa. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin qaaluu, halkaasi saasay isugu xidhanta. Markaasaa waxaa la yidhi wallaahu aclamu bimaa yunazil, Ilaahay baa ku cilmi leh waxa uu soo dejinayee. Qaaluu waxay yidhaahdaan gaaladii lilnebiyi ku dhahaan, innamaa anta muftar, adugu waxaa tahay been abuurte, Ilaah baad ku been abuuranaysa, kadaab beenoolaad, taquuluhu qur'aankan adaa ka dhahaya min cindika agtaada, Ilaah soo dejiye ma jiro, adaa marna aayad keenaya aaya marna aayad qaaday. Bal ka soo tagtaas, muftar ma tihid adiga Muxamed, saadiq baad. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma ay oga xaqiiqata alqur'aani, ma ay oga, wa faa'idata naskhi ma ay oga, labadaa midna ma yaqaanaano, ma ay oga. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa nazalahu qur'aanka aniguma aanan samaysan eh, nazalahu waxaa soo dejiyey qur'aanka ruuxulquduusi, dahirnaanta iyo nadaafadda ruuxeedii yaa soo dejiyey Jibriil calayhi salaam. Min rabbika yuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay yuu soo dejiyey, liyuthabbita si Ilaahay u sugo ama Jibriilu u sugo, waa majaas markaasi, aladiina aamanuu biiimaanihim ugu sugo bihi ay rumaynayaan, wahudan iyo hanuun darteed baa loo soo dejiyey, waa bushraa baa loo soo dejiyey lilmuslimiina uu bishaaro u yahay, muslimiinta uu bishaaro u yahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.